Isweydiiyaan, maxaa u diiday muwaadin qurba joog ahoo reer Booramihii inuu xaq u leeyahay inuu ka soo dego magaalada Boorama? Maxaa u diiday? Dadku waa inay isweydiiyaan. Gobolku cid baa u diidoo dee dawladdaa u diidan dee anugu saan qaba dee. Dhidar xabaalo qoday baa la yidhi qurun buu uga dhaadhacaa. Waxaan leeyahay badha saabkaan ilmaadeerka nahay ee Boorama, xildhibaankii shalay Quljeed yimiday, waar nin yahow, ninkaay dan buu wadow ree Dudub u waday. Ree Dudub maanta magac uma baahnee, manfac buu u baahan yahay. Horta shalay wixii waday waa la arkaayey, wixii ku qabta hawidhina waa la arkaayey. Maxaa dhacay? Ciddii xaqeedii qaadatay ee sidaa u joogsatay ee danahooga ka hadlaayey in laqaqabto oo jeel lagu guro, anigu caddaaladu ma arka de. Markaa waxaan leeyahay badha saabka, waa niyow si ay kaa noqotay mooyi. Waxaa la yidhi waraabe iyo ciyaal waa la collaysiiye, iyagu isma erag. Badha saabka waxaan leeyahay, war hadduu collaysiis jirana dee iska hubi arrimaha caynkaasa. Hadday adiga caado kaa tahayna, waar ilmaadeer baan nahayee dadka tolka tacaddiga ka daayo, dadka danahooga arag.
Waa madaxweyne gobolka, badhasaabka gobolka Selel. Xukuumadda iyo annaga isagaa noo dhexeeyey. Dee badhasaabkii gobolka awda Selel joogayba xukuumaddiiba isagaana kala dila, maxamadna soo gaadhi.
Kulmiyow, nabadii caano, annagu waxna kaama doonayno, waxna ku tari mayno, codna ku siin mayno. Waxaannu soo dhowaynaynaa xisbigaa Waddani, xisbiga Waddani baan soo dhowaynaynaa.
Annagoo ah beesha Makaahiil, waxaynu ka hadallay war maxaa inoogu jira xusbigan Kulmiye ee maanta danaha waaweyn inaga raba. Waxaan isla helle waxba inooguma jiraan. Inan oday dhammaystir. Annagoo ah beesha Makaahiil, waxaynu ka hadallay war maxaa inoogu jira xusbigan Kulmiye ee maanta danaha waaweyn inaga raba. Waxaan isla helle waxba inooguma jiraan. Inan oday dhammaystir. Markaan danahayagii eegnay een dhan walba ka fiirinay, Kulmiye iyuuna na sugin. Marka koowaad Kulmiye annagoona caayayn, annagoona fadeexadaynayn, waxalla wax noogu jira waynu weynay. Waxaynu leennahay waynu kuu ducaynay, waan ku sabootinay. Cidaha ay danahayagu nooga dhex muuqdaanna waynu u madax bannaannahay. Waxaynu u sheegaynaa Somalilandna halkay dantayadu ku jirto cidba uga habran mayno, waayo oo ah dadkan annagaa u hormuuda, odaygayagaa maxaanku dhaa u oday ah. Dantayada waxaynu u aragnay haynu tashanno, waynu tashannay. Marka dhaliilaha jira la sheegana, waar marka la idhaahdo gobolka Selel, waxyaabo badan bay dadku isweydiinayaan maanta. Waxaa ka mid ah Awdal xaq uma leh ilaha dhaqaalaha ee ay ku nooshahay Somaliland. Qodobka koowaad waad ogaydeenoo waxaa dhacday doonyihii Saylac laga yar kalluumaysan jiree dadku ay nafaqaadka ku qabeen waa la xayiray. Waxaa loo xayiray ma garanaya anugu. Waddaa halkaa laga rajaynayey, waddadii iyadna waa la kansalgareeyey.
Mishiinuma keenaan xilligay wax u baxaan, waddo ay macnaa waxooda ka iibgeystaan ma helaan. Waxa lee waxay uga warhayaan ma jirto. Ka yaree badhasaabka gobolka lagu sheegaya weli dhibaatooyinka dadka haysta muu soo dhex marin. Dadka hadday beeruhu au roob ka qaado, hadday dhibaatooyin ku dhacaan, isagoo bulshada baahideeda ka hadlaya, hadduu ay helo isagoo bulshada baahideeda ka hadlaya.
Beesha Quljeed, Maxamed Xuseen Maydhan waa xildhibaan qaran, waa xildhibaan cadceed baan u taagnay, cod baan siinay. War hagardaamada iyo hanjabaadda xukuumaddu ay ku hayso ha ka dayso. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya xusbigii Kulmiye, annagu waxaan leenahay oon cod dheer iyo cod gaabanba caddaynaynaa, bay bay baan leenahay. Waxaan soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani.
Maanta marxaladda dalku ku jiro xusbigaa Waddani waanu kama saari karo. Waxaan soo dhowaynaynaa xusbigaa Waddani, horeyna waanu soo dhoweynay, iminkana waan soo dhowaynaynaa. Kalsooni buuxdana waxaan ku qabnaa xildhibaanada gobolka Awdal ka soo baxay ee jooga golaha baarlamaanka. Halkii ay nagu hoggaamiyaan baan diyaaruna. Xuseen Maxamed Xuseen Maydhane.
Siday u dhacday in xusbigayna u dhacay oo haddeeta noogu soo noqonayo, sababtoo ah berri subaxa waagaa beryaa berri inuu Waddani noo yahay aaminsannahay. Macalladii tani si haysataan Waddani baan aaminsanahay ka dhigan tahay. Marka ta kale waxa weeyaan gobolkan yare, saabkan gobolka dee magaalada dhinacun buu ka maqlay oo dhinacii dawladda u sheegteen buu ka maqlay. Ee magaalada mu wada maqal bay inay ceelaal kale jiraan iyo inay ummad kale ku
Wadana ee anfacaya xusbigii Kulmiye waana asnay, maanta tacsidiisii baan dhigaynaa. Ka Waddaniya soo socdana waxaanu leenahay in uu nagu soo gaadho farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo bilic wanaagsan.
Iyo dadweynaha meesha u soo bannaan baxay dhammaan beesha Makaahil doonta haato. Waxa weeye walaalayaal, annagu xusbigaa Kulmiye mana ogolin, mana aqbalayno. Waxa weeye qofku kolkuu dan kuu leeyahay unbuu kuu soo rooraa, markuuna dan kuu lahayn kuma aqbalsano. Marka waxa weeyaan xusbigaa waxaan leenahay halka aad joogto daadba intuu jiraan lagu xeeraaya, halkaagaa naga joog baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.